Maantay jiidda horaan ka soo hadlayaa. Waxa weeye anigu meelaha argagixisada lagu ugaarsado markaan kaaga dhowahay dhiigga boqol i kaco, qorigayga horaan ka dafaa, howlgalkayga horaan ka galaa, ka hadal male taas. Waxaan idiga warbixin siinayaa deegaanada hoos yimaado degmada Buuloburte oo muddooyinkanba halganku uu ka socday, Al-Shabaab ay ka caageen inay soo hunguriyeeyaan. Geesiyaasha manaxayaasha ay hortaagan yihiin ayaan maanta booqday. Nimanka horta xalay duqeyn baa ku dhacday. Xalay deegaano webiga galbeedkiisa ah ayaa waxay ugu hoobatay sida roobkii, duqeyn xoog laha ka dhacday halkaa. Khasaaro waaweyn ayaan ka soo xiganay saraakiisha ciidamada dowladda in halkaa jab weyn lagu gaarsiiyey. Ilaa iyo hadda dadka deegaanka ee ka agdhadhow eriyadaas xogtan ka helayna waxay sheegaysaa in ay waxa weeye baktiyadoodii ay weli dhulkaasi yaaliin. Annagana halkan ayaan diyaar garowgii ugu dambeeyey ku sameynay. Waxa weeye camera waa la iskala tegayaa marka oo nimankii marka jiidda la yimaado camera ma shaqaynayso. Yaa geeslaabkayga ayaan la baxay. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, nimankan waa tabardareeyaan, ha lees dhaafiyo. Noloshay diidan yihiin. Horumarka deegaanadii laga xoreeyey 2 sano ka hor horumarka ka jira waad arkaysaan. Qabiilada iyo shacabada ay dhibaatada ku hayaan waxaan leeyahay kaca oo dhimashada gadaasheed ay nololo jirtaa. Dadkii u dhintay inay xornimo helaan maanta dadkoodii ayaa xornimo ku nool, ayagana Ilaahay baa abaal marinayo oo dad mar kasta waa loo duceeyaa. Ilaahayna markii hore waddadiisa ku dhinteen oo abaallaan dhigi maayo. Adinkuna waxaan idin leeyahay kaca oo nimankaan isdhaafiya. Etoobiyaana noo madalsan, hawshu kow ma joogto. Dhulkan waa loo soo halgamay ilaa iyo waxa weeye Itoobiyaankan Harar kula dagaalami jirnay oo aan rabnay dhulkooda aan kula dagaali jirnay, maanta dhulkaa inay nagula dagaalaan. Dhibkaas waxaa la rabaa marka inaan soo laba kaclayno haddaan nahay jiilka dambe. Al-Shabaabta ayagu iyo gaaladu ay soo abaabuleen aan meesha ka saarno, iyagana aan weliba meesha ka saarno. Alla diyaar garoobo. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howl weyn bay hayaan iyo ciidamada macwiisleyda dadka deegaanka waa in lagu garab istaagaa, waa in mahadsanidiin la yidhaahdaa, waa in hawsha adagay haayaan la garwaaqsadaa. Garabkiina taagannahay geesiyaal.